Horn Cable TV.
Shacabkan oo isugu jira shaqaale iyo weliba ganacsato yaryar ayaa waxa ay ka howlgeli jireen mashruuca macjarka xoolaha ee Camadhleh amaba Hare, kaasoo dhismihiisa ay fulinaysay wakaaladda dhismaha ee ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna mashruucan bixisay xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida. Shaqaalahan iyo ganacsatada yaryar ayaa waxay la hadleen telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV.
Mashruucana ka shaqaynaynay, lacagtiisu maanaanu arag. Waxaan ka shaqaynaynay 3 bilood iyo 18 habeen, oo weliba habeenii maalin ba ahaa. Habeenii maalin ba waan shaqaynaynay. Annagoo habeenii maalin ba shaqaynaynay, haddana lanoo jaray oo nana siinin wax lacaga 18-ka, 3 bilood iyo 18-kaaba.
Waxa weeyaan dadkani dad shaqaale ah oo isku jira dad waardi ah iyo dad meheradley ah ayuu iskugu jiraa. Muddo 3 bilooda hantideedu way maqan tahay iyo 7 iyo 18 habeen. Waxa weeyaan intaasoo dhan dadku xafiiska wuu tagaa, kolba wuu tagaa, kolba waxun baa la yidhaah. Maareeyaha waanu tagnay, anaa idinku soo celin buu yidhi. Waxa weeyaan
Meesha annagu waxaan noo hayn dad ka ganacsanaya meesha meheradleyda ahaa, maxaan ku rahayay, laga daynsanaya wax hantidoodii ka maqnayd ayaanu nahay. Maxaan ku rahayay, waxaa naga maqan 3 bilood iyo 18 habeen ayaa naga maqan oo aan biilinayn annagu, oo nalaga sii bishanayey oon ka sugaynay dowladda. Intaa markay 330 wixii meheradaha oo dhan ay kaceen kadib, wax lacaga waanu weyni, wax nala hadlaba waanu weyni. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa hantidana iyo xaqa aan ku lahayn waddanka inay si deg dega noo soo jawaabto.
Anu waxaan ahaa meheradley, meheradley baan ahaa. Meheradleydaasina shaqaalaha madaxdooda ayaan odhan jirtay siiya wixii ay u baahan yihiinba. Markaasaa darteed ayaan u siin jiray, macnaha waxaanu iska bixin jiray un maaha ee waxay ahayd dee wakiilo oo dadkii meesha dhisayay ee qandaraaska soo qaatay ayaa anaga noo iman jiray, wixiina ma waayeysina siiyana la odhan jiray. Dabayaaqadii tahay ayaanu ku noqonay, waxaan nidhi waxa iyagii walaalahay na siiya. Dee meeshina waad ka guurteen, shaqaalihina uu kala tegey, midba meel buu iska tegey. Dhabuub bay lahaayeen, Xabashi bay lahaayeen, Oromay lahaayeen. Walaalahay anagu idinka mooyaane cid kale mayna garanayna, wax iyagina siiyaan ku nidhi. Marka waxay nagu yidhahdeen wixii uu maqan yahay haynoo yimaado, say noo maaweelinayeen.
Dad badan ayaa waxay ka cabanayaan in ay 3 bilood iyo 18 habeen mishaarkoodii ka maqan yahay. Qolyihii mas-uuliyiinta ahaa ee matalan dee Enterprise, New Enterprise hogaaminayay, dad ganacsadayaala oo ay lahaayeen siiya oo ay payroll ku siin jireen, weliba marka dambe hantidoodina iyagana ay kaga maqan tahay. Lix wiil oo nimanka shaqaalaha ee baalamashaarka ahaa ee iyagu waashmaaniinta ahaa oo dhulka intaa leega, baxadda intaa leega, ilaa imikaba sidii barhkooda si dhex joogaan, hantidoodiina ay ka maqan tahay. Kuwa iyo kuwan waa isku midun. Marka haddaba xukuumadda sharafta leh ee Mustafa Maxamed Cumar waxaan ka codsanaynaa inay ummadda intaasoo dhan burburkii xataa gacanta ugu hayay hantidan inay ummaddaas soo siiso wixii hanti ah ee kaga maqan Enterprise.
Sidoo kalena waxaa Horn Cable TV ay xidhiir la samaysay injineerka shaqadan gacanta ku haya, Injineer Xamsa, si aanu wax uga ogaano cabashada shaqaalahan macjarka xoolaha ee Camadhle.
የአመድሌ quarantine station ፕሮጀክት ሰራተኞች ቅሬታ
Shaqaalaha sayladda xoolaha ee Camadhle waxay soo gudbisteen cabasho ku aadan inayna muddo 3 bilood iyo 18 cisho ah mushaarkooda helin. Cabashadoodu waa sax oo waxay ku dhacday arrintani xafiiska oo ay dhaqaale la'aan soo food saartay. Iyaguna xafiisyo badan ayay cabashadooda u sheegteen, xafiiska ilaalinta xuquuqda aadamaha xataa way u gudbisteen cabashadooda, ilaa haddana wax jawaaba lagama siinin. Haddaba anigu haddii aan ahay maareeyaha mashruuca, waxaan aaminsanahay in cabashada shaqaaluhu tahay mid aada u saxsan. Fariintan oo aan dowlad deegaanka u gudbinaya waa in shaqaalaha xaqooda la siiyo, waayo ilaa 4 bilood ayaa cuntadooda iyo mushaarkoodaba amaah lagu siinayay. Shaqaalihii hadda way kala tegeen, dhibaato weyn baana soo food saartay.
Mashruucan macjarka xoolaha oo ay leedahay Wasaaradda Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa dhismihiisa gacanta ku haysay wakaaladda dhismaha ee ciidanka booliska gaarka ah. Waxaanaanu isku daynay inaanu helno daba mas-uuliyiinta cusub ee wakaaladda, balse suurtagal may noqon inaanu helno. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.